Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Reer Gaarisa, maanta maxaan kusoo dhaweyneynaa Urban Point Restaurant Garissa oo cawada aan albaabada u furnay, iftaarna aan ku bixinaynay oo ku casumaynay martida, maaragtay, marti sharaf aan, maaragtay, hotelka ugu yeeranay. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan meeshan soo gaarsiino, insha Allah. Restaurantkan wuxuu kaga duwan yahay restaurantyada kale inuu leeyahay rooftop experience. Waxaa la dhaho rooftop maxaa waaye? Meelaha kuleelada ah waxay u baahan yihiin mar kasto meel, maaragtay, hawo leh, hawadaasoo furan oo maalinkii kuleelka iyo markii laga soo tago, maaragtay, zaxmada magaalada iyo shaqooyinka lagu soo daalo, meel lagu nasto oo lagu laga fidsado in loo baahan yahay. Marka waxaan ugu baraaqaynaynaa reer Gaariso inay, insha Allah, kaga faa'iidaystaan oo mallkan oo wax kasta laga helayo, isbitaalkii, supermarketkii oo shoppingka lagaga samaysanahayey, lodgekii oo jiifka ah iyo sidoo kale restaurantkii oo rooftop ah, inay, maaragtay, kusoo dhowaadaan, insha Allah, ay dhisaan magaaladooda. Annaga, maaragtay, intii dadaala waa samaynaynaa, ganacsato haddaan nahay, oo, maaragtay, inaan magaalada bilicdeeda wax kusoo dubno, inaan, maaragtay, dhalin shaqo abuur aan samayno iyo barnaamijyo dan u ah bulshada, heer ganacsi iyo heer dhaqaalaba. Marka, insha Allah, aadaanan, maaragtay, warbaahintan ugu soo mahad celinaya, yani, siday nooga ogolaadeen, nooguna soo, maaragtay, noogu imaadeen oo nagala soo qayb qaateen xafladdan ayada ah. Marka maxaan leenahay reer Gaaris, ku bishaaraysta kuna soo dhowaada inaad, maaragtay, ka howlgashaan oodna, maaragtay, sii kobcisaan dhaqaalihiina iyo, maaragtay, howlahan, maaragtay, aan idin abaabulnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Galab wanaagsan. Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada loogu yeeray meeshan oo lagu casuumay maqaaxadan cusuban oo hadda la furay, hadda ayay hor leedahay. Waxaa la dhahaa, ma aragtay, Urban Point Restaurant. Nin walaalkeenna oo Cabdi Maxamed Aadan Cabdigacal la yiraahdo, lagu magacaabo, ayaa, ma aragtay, maqaaxadan furay oo meeshan maalgelin ku sameeyey, investmentka. In fact, buildingan oo idil ama dabaqan oo idil oo formerly Naivas ahaan jirtay ayay maqaaxadda ku taallaa. Marka meesha waxay leedahay maqaaxad, waxay leedahay meel oo, ma aragtay, dadka, ma aragtay, qoysaska, maarata, ama xaaska ilmaha wataan hataa meele ay fadhiistaan ay leedahay. Waxay kaloo leedahay masaajid, waxay leedahay supermarket iyo qeybo kale oo, maaragtay, lodging ilaa istabaal bay leedahay. Marka sidii aan sheegana, maaragtay, Cabdi Maxamed Aadan ayaa meeshan iska leh, wuxuuna maalgelin uu ku sameeyey. Marka waa maalgelin oo shaksi. Marka waana arrin aad aan usoo dhoweyneyno oo hospitality industryga iyo hadday noqoto qaybtan kale xagga caafimaadka oo marka dadka Gaaris ka caawinayso. Waana maqaaxad meel fiican. Cuntada meesha laga kariyana, maaragtay, aad ay ii soo jiidatay oo waa cunto aad u fiican, ilaa biyaha cabitaanka ama shaha, maaragtay, wixii meesha laga kariya aad u fiican tahay. Marka meel aan aad ugu farxay maanta, maaragtay, waxayna leedahay, ma aragtay, waa dabaqa shanaad ay ku taallaa. Marka aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso, waxay, ma aragtay, investmentkan ama maalgelinta meesha lagu sameeyey, maqaaxadan ilaa istabaalkan ilaa, ma aragtay, wixii meeshan ka socdo il, waxay shaqa abuur ayay dhalinyarta u samaynaysaa. Dhalinyar fara badanaa meesha ka shaqeeyaan, ma aragtay. Marka shaqa abuur bay u samaynaysaa. Hadda ka horena, ma aragtay, ninkan walaalkeena oo takhtarka meesha iska leh, ma aragtay, shaqa abuur fara badan oo dhalinyarta u sameeyey. Hadda uguma horeyso, istabaalluu ku lahaa Nairobi ilaa Juba, Southern Sudan. Marka dhalinyar fara badan iyo, ma aragtay, shaqa abuur uu sameeyey. Haddana, ma aragtay, hospitality industryga iyo soo galay oo, ma aragtay, maqaaxad iyo waxyaalo kale, ma aragtay. Marka waa arrin aad loogu farxo. Marka maqaaxad cajiib le waay meesha. Restaurantkan ha lagu soo yaaco berrito, insha Allah. Min alcaa'idiin min alfaa'iziin. Waa ciid, Ciid uladxaa maanta, yowma Carafa, alwuquuf bicarafa bay ahayd. Marka wakti weliban oo iska cidhiiri ahoo coronavirus COVID-19, ma aragtay, uu aad u saameeyey adduunka ama Kenya ama reer Gaaris uu aad u saameeyey ayay, maaragtay, ay ku soo aadan tahay. Marka dhalinyarta shaqa abuur ay meesha ka heleen. Waa individual investment uu sameeyey ninkan walaalkeena, maalgelin oo shaksi, wuuna ku mahadsan yahay. Waa maqaayad aad ii cajiib gelisay, maaragtay, ama restaurant. Marka hal meeshan ha lagu soo yaaco, ha loo, maaragtay, raashinka ama cunto waxay noqoto ha loo soo doonto. Fadhiga ilaa mitimada qaybo fara badan oo lagu tukaday leedahay, meel, maaragtay, carruurta hataa la keen karay leedahay. Marka maasha Allah yaan leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي الأعزاء، Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hambaleeyahayaa kulankan asaga ah oo xafladda ah, xafladdaas isaga ah oo Islaam muslimiinta reer Gaarisa ay ku kulmeen, ayadoo ka faa'iideysanayaan mashaariicda faraha badan oo reer Gaarisa ku soo korodhay meeshan iyada ee oo waxyaalaha fara badan ka kooban, sida maaragtay lodge iyo supermarket iyo maaragtay iyo waxyaala cusub oo sida masaajid oo dadka islaamka markay maaragtay meesha maaragtay ama lodgeka ama hoteelaha imaadaan, salaadda markay qabato, insha Allahu tacaala, masaajidkoodii cibaadada ku gudanayin. Waa arrin inta badan weli aan dhicin oo maaragtay Gaarisa ku yar, meelaha kale ma ogi. Alxamdulillahi rabbi, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa meel saas oo kale oo masaajid ku taalla oo mashaariicda laga fuliy, kitaabaha lagu akhrinay oo mashaariic ka socoto aad bay maaragtay u yar tahay. Muslimiintana waxaan ku baraarujinaya insha Allahu tacala inay ka faa'iidaystaan mashaariicda faraha badan oo maaragtay meeshan ka socoto insha Allahu tacaala, oo kitaabaha eh oo masaajidka salaada eh oo hoteelka oo xaalan faraha badan oo maaragtay mashaariicda isku jiro insha Allahu tacaala. Way ku mahadsan yihiin ayagana, soo dhowaada, welcome ayaan leenahay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونهديه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Mahad Aadam Jirow. Waxaan ka mid ahay maaragtay culummadii magaalada Gaarisa iyo dhallinyarada inta ku wax baratay, dadkii madrasada inta ku akhristeen iyo maaragtay xagga maadiga, xagga diinigu, both secular and religious education, dhalinyarada inta ku baratay Gaarisa ayaan ka mid ahay. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay cawada in maaragtay nagula casuumay hotelkan asaga oo la yidhahdo maaragtay Gacal Royal Hotel, oo maaragtay maanta ummadda Gaarisa ay maaragtay u soomanaayeen sida caalamka dhan ba muslimiinta u sooman yihiin yowm taasic, oo maaragtay maalin aad maaragtay Ilaah subxaana watacaala aad qur-aanka iyo maaragtay loogu ammaanay, maaragtay axaadiidta Nabiga sal Allah alay wasalam ayaa maaragtay maanta ay inta lagu afuriyey ummad fara badan. Marka Ilaah subxana watacaala ayaa midda u hore ku shukrinaynaa. Midda labaad, ninka walaalkan dhakhtarka, Dr. Cabdigacal, oo maaragtay inta lagu casuumay, ayaa isagana maaragtay aad maaragtay Ilaah subxana watacaala ha ka jaziyo, ummad badan uu maanta inta ku afuriyey. Marka waxaa kaloo maaragtay ummadda Gaarisa aan ugu bishaaraynaynaa min alghad ka bilaawto maaragtay insha Allahu tacaala oo yowm ciid ay tahay in meesha laga furay maaragtay maqaayad aad waasac weh, maaragtay ku taalo meel fiican, barxad leh oo maaragtay masaajid leh, meel qolo loogu talgalay maaragtay muxaadarooyin lagu dhigo, masaajid weyn ku yaallo maaragtay oo hataa jimcooyinka lagu tukan karo iyo jamaacooyinka maaragtay. Marka waa meel maaragtay aad wanaagsan oo magaalada maaragtay aad aan uga fogeen, istaalka ku dhow, istaallaa ku yaal maaragtay oo dhakhtarin baa joogaan haddii dadka caafimaadka iyo maaragtay waxyaala daawooyin u baahdaan. Marka waa meel maaragtay aad wanaagsan. Reer Gaarisa waxaan leenahay maaragtay ummadda oo dhan ba Ilahay maaragtay ha u ziyaadiyo ganacsi weyn, dadka maaragtay ganacsiga aad u maaragtay uga furteen magaalooyinka iyo muslimiinta dhammaan kulli Ilahay maaragtay ha u barakeeyo ganacsigooda. Marka maanta aad ayaan u faraxsanahay in inta lagu casuumo. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ama culammadii ka soo qayb gashay afuritaanka maanta lagu afuriyey Gacal Towers. Midda kale, waxaa maaragtay muxaadarooyin ayaa maaragtay rabnaa insha Allahu tacaala in barnaamijyo meesha ka furno oo dhalinyarada wacyigelin xagga hadday noqoto maaragtay diinta, xagga maaragtay mukhaadaraadka oo dhalinyarada lagala hadlo. Dhalinyarada maaragtay badankooda hadda waqtigan weliba khaasatan lagu jiro waqtiga corona, in maaragtay dhalinyarada maaragtay u baahan yihiin in awareness loo create gareeyo oo loo yeero dhalinyarada xagga diinta. Hadday gabdhaha noqdaan, qol maaragtay loogu talgalay dhakhtarooyin, dhakhtarka ugu talgalaa jirta oo conferences, muxaadarooyin aan ku jeedin doono, muxaadarooyin xagga gabdhaha, muxaadarooyin xagga dhalinyarada, odayaasha ay imaan karaan maaragtay lagu wada sheekeysan karo. Marka aad baa maaragtay ugu faraxsanahay maanta in inta nagula casuumay. Waa meel maaragtay aad wanaagsan. Marka dhakhtarka aad buu mahadsan yahay. Reer Gaarisana waan ugu bishaaraynaynaa iyo muslimiinta kulli. Maaragtay hoteelo fara badan ayaa ku yaaleen. Ilahina noo sii barakeeyo magaalada maaragtay in hoteelo badan la sii furo. Gacalna taas ay ka mid tahay. Waxyaalo kale maaragtay khaas ay u leedahay jirtaa oo masaajid weyn oo maaragtay jimco lagu tukan karo, cuntadaadana ka cun karto, hotel istaalka kugu yaallo oo maaragtay supermarket leh ayay aad u leedahay. Marka insha Allahu tacaala dhakhtarka aad Ilaahay ha u barakeeyo, wuuna mahadsan yahay, Allana ha ka jaasiyo maaragtay dadka uu afuriyey. Muslimiintana waxaan leenahay maaragtay reer Gaarisabo iyo wixii alla maaragtay wixii gaararkeeda ka imaado, ku soo dhawaada maaragtay Gacal Royal Hotel ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.